Arday ka socota kulliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay booqdeen warshadda soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills ee ku taalla duleedka magaalada Hargeysa, deegaanka Abaarso. Ardayda oo markaasi uu horkacayay Brofesor Xasan Axmed Maxamed ayaa sidoo kale booqashadaasi waxaa qayb ka ahaa ganacsada Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa, ahna mulkiilaha hoteelka Guuleed. Kulliyadda xanaanada xoolaha oo markaasi si gaara u baadhayay soo saarka calafka xoolaha ayaa waxaa booqashadaasi cilmi kororsiga ay ku tageen warshadda soo saarta calafka xoolaha iyo daqiiqda ee Borderi Mills ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha howlaha shirkadda ee joogtada ah, Mustafa Ciise Obsiye, isagoo sharaxaad ka bixiyey habka warshaddu ay u shaqayso sida maalinlaha ah iyo nidaamka ay u soo saarto daqiiqda iyo calafka xoolaha. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay ganacsada Cali Cumar Guuleed iyo Brofesor Xasan Axmed, kuwaasoo ardayda siiyey ereyo dhiirigelina oo ku saabsan inay kordhiyaan baadhitaanka cilmiga ah ee ay ku guda jiraan, iyagoo mahadnaqna u jeediyey sharikadda Borderi Mills ee u oggolaatay ardaydaasi inay kororhsadaan cilmigooda una kuurgalaan habka wax soo saarka ee Borderi Mills.
Wax intii hore aanu filaynay ka ballaadhan ayaa meeshii ka soo baxay, oo shaygu marka laguu sheego una lagu yidhahdo waxaasaa jira iyo markaad waddankaagii ka war haysa aad timaado, runtii way kala duwan tahay. Oo xaggana dad baa ka soo baxaya wax bartay, xaggana wax soo saarkii dalka ayaa ka soo baxaya. Marka inay layska war hayo oo connection jiro ayaan runtii dhiirigelinayaa.
Farxad bay ii tahay inaan imaado Borderi Mills. Maalintii la furayeyna goobjoog baan ka ah. Maanta oo dhulka barwaaqo yahay, Ilaahay nimcadiina siiyey, hablayeynama Jaamacadda Hargeysa, waxay ahayd farxad labaad intaasoo ardaya oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Hargeysa muddada soo socota in oo bartay xanaanada xoolaha. Marka idinku halkaad ka soo gelaysaan waa calafka. Marka cunto la samaynayo, waxa dabadda lainooga keenayo waxay yihiin ma aragno, specificationka ma garanno, cidima eegto saani qalabkeedba lagama yaabo inaynoo haysano. Laakiin Borderi Mills waxaad arkaysaa borotiinkii, nadaafadii, shaqaalihii oo loo abuurtay toddoba shaqo iyo dhiirigelin ay soo saarayso dad yaryar oo maamula meeshii. Marka waxaan ku aqbaliyeynayaa shirkadda Borderi Mills iyo ciddii Soomaaliyada kale ee dalkooga aaminsan.